إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. Weli waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa noo dambeysay duruustii ku saabsanayd in la ilaaliyo waajibaadka ay ugu horeeyaan faraa-isha, in laga fogaado xanta iyo ghaybada, ciyaarta lahwiga ah, in laga fogaado baatilka ah. Maanta waxay ku saabsanaan doontaa kelimadanada. Bishaan waxaa loo baahan yahay in Ilaahay aada loo baryo, gaar ahaan wakhtiga hadda aan ku jirnaahi, in dhammaan adiga naftaadana Ilaahay aada u barido, muslimiintana aada u duceyso. Bishaan iyo ducadana xiriir baa ka dhexeeyo, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul, isagoo ka hadlayo axkaamtii xajka ayuu wuxuu soo kala dhexgeliyey ducada. Aayaad ka hadlayo ducada ama aayad ka hadlaysa ducada ayuu Ilaahay soo geliyey. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa ahmiyadda iyo calaaqada kala dhexayso ducada iyo ahmiyadda ducada ay leedahay baa halkaas ka garanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waidaa goortay sa'alaka ay ku weydiistaan cibaadii addoommadayda cannii aniga ay kaa weydiiyaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, fa innii anigu qariibun mid u dhow baan ahay, bicilmihi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu dhow yahay, axwaashooda iyo arrimahoodu og yahay. Qariibun, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibaa haddii ay baryaan. Ujiibu waan ajiibi, idaa dacaanii haddii ay baryaan, ujiibu waan ajiibi, dacwata addaaci midka ay baryahaya ducadiisa ayaan ajiibi, idaa goorti dacaani uu i baryo. Ee falyastajiibuu lii, hay ajiibeeno daacadayda iyo diintayda, ha rumeeyeeno, ha qaateeno, walyu'minuu bii hana i rumeeyeeno, lacallahum waxay mudan yihiin khalaa'iqdii yarshuduun inay hanuunaan ayay mudan yihiin. Idan marka aayadda markaa u fiirsato, aayadda ka dambaysa uxilla lakum waa axkaamtii Ramadaankay ka hadlaysaa. Aayadihii ka horreeyeyna waxay ka hadlayeen soomka ayay ka hadlayeen, halkaasaa la geliyey marka. Idan halkaasa waxaa ka fahmaysaa ahmiyada ay leedahay ducada ayaad ka garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu caabudo waxa ugu qiimaha badan oo ugu wanaaga badanna waa ducada wey. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: adducaau huwa alcibaada. U fiirso, adducaau ducadu, huwa alcibaada, ayadaaba cibaadada, ayadaaba lagu koobay, cibaadababa waaba ducada. Maxaa laga wadaa xadiidka marka? Wuxuu tusayaa fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga ay leedahay in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Culamadu waxay leeyihiin huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada, waxaa laga wadaa yacni sida loo leeyahay alxaju carafa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi alxaju carafa, yacni waa mucdamu alarkaani alxaji waaye carafa, soo maahan? Cibaadadana waa ducadana waa cibaado weyn wey. Sida alxaju carafa ay u taho kaleeto, ayadana tacbiirkaasay lamid yuu la mid yahay tacbiirkan iyo usluubkan. Marka nabigu wuxuu yidhi adducaau ducadu iyo allabariga, huwa asaga ayaa alcibaadatu, asagaaba cibaado ah. Maxaa yeelay qofka wuxuu muujinayaa addoonnimuu muujinayaa, cajzi iyo tabardarri buu muujinayaa, inuu Allah u baahan yahay buu muujinayaa, Inuu wuxuu qiranahayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu awoodo inuu ducada ka ajiibayo. Intaasoo dhan oo wada cibaadaad ah ayay ducadu xambaarsan tahay. Ayib, marka qofka uu ducaysanayo, ayadana waxaa wanaagsan kelimooyin gaaban oo macno badan kulminayo inuu qofka ku ducaysto, sida nebigaba uu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebiga wuxuu jeclaa kelimooyin kooban macnahoodu ballaaran yahay inuu ku ducaysto ayuu jeclaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah inuu nebiga ku ducaysan jiray: Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waa alfaad kooban. Marka adig ku ducaysanayso salaadaada dhexdeeda, sujuuddaada markaad ku ducaysanayso, waxaad oola qasdaysaa aayad qur'aana uma qasday, sida ducaad u qasdaysaa iyo inaad Ilaahay ku barido subxaanahu wa tacaala, lianna sujuudda iyo rukuucda adkaar baa loogu talagalay in qur'aan lagu akhriyo. Nabiga alayh salatu salaam wuu reebay. Ayib, marka ducaad u niyeysanaysaa adiga oo oola qasdaysaa wey. Marka waa kelimo gaaban, fiiri: rabbanaa aatina, ilaahu nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasana, wax kasta oo wanaagsan oo xasano ahba ilaahu nasii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana xasano iyo janno iyo ridahaada ilaahu nasii, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana ilaahu naga ilaali. Sumart waa kelimooyin kooban, macnahoodase uu ballaaran yahay. Saasaa la doonaya marka inuu qofka uu doorto kelimooyin kooban, danihiisa adduun iyo danihiisa aakharo na u kulminayo, u ururinayo. Waxaa ka mid ah jawaamicda kelimka ah ee nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku ducaysan jiray, sida xadiidka Cabdullaahi bin Mascuud ku timid fii saxiixi Muslim. Nebiga sala allah alay wasalam wuxuu ahaa mid yidhaahdo: Allaahuma inii as'aluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghinaa. Bal u fiirso, Ilaahayow waxaan ku weydiisanahayaa hanuun baan ku weydiisanayaa. Hanuun maxaa la yidhahdaa? Hanuun waxaa la yihahdaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi iyo garasho uu ku siiyo. Hanuun baa la yidhahdaa. Camalfalkiisa inaad la timaado oo wixii aad baratay aad ku camalfasho oo dhaqan gelisana hudaa baa la yihahdaa. Kelimadaasa kulansanayso, alcilmu waalcamalu bihi. Sidaas ayuu ku fasirayaa Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu marayo huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa. Halkaasaa ka fiirin kartaa. Watuqa, iyo Alla ka cabsi ilaahu isii. Oo marka maxaa kaa maqan hadduu Ilaahay ku siiyo cilmi iyo garasho iyo aqoon iyo camalfalkeeda? Bal fiiri, waa kelimo gaaban, intaasoo macnahina way kuu qabatay. Watuqaa, Alla ka cabsi baan ku weydiisanaya, axwaashaydoo dhan mid Alla ka baqa inaan noqdo ayaan Ilaah ku weydiisanaya. Walcafaaf, dhowrsanaan xumaanta, macaasida, dunuubta laga dhowrsadana Ilah waa ku weydiisanaya. Walghinaa, hodantinimo Ilaahu ku weydiisanaya. Ya hodantinimo iyo ghinaa ayaa Ilahu ku weydiisanaya, inaan bini aadam ka kaaftoomo. Alghinaa huna ghina nafs, naftaada inay qanacdo oo wixii Ilaahay siiya ay ku qanacdo. Hadduu caafimaad Ilaahay siiya, caafimaadkeeda ku qanacdo. Hadduu xanuunsan yahay, xanuunkiisa ku qanco. Qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku qanco qofka, ghina nafsi, nafta in qaneeco loo geliyo. Waxaa ka mid ah ducooyinka Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu bari jiray saxaabadiisa, waxaa ka mid ah oo haddana kooban oo macno adduun iyo macno aakharaba kuu kulminayso, waxaa ka mid ah: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Waa ducada aad garanaysaan oo bayna sajdateynka lagu akhriyo, sujuudda labada sujuudood jalsada udhexaysa lagu akhriyo. Ayib, bal fiiri, qofku wuxuu weydiistay dembi dhaaf, naxariis, ya hanuun, caafimaad, wacaafini, Ilaahow balaayo dhan iga wareeji waaye, Ilaahow caafimaad isii, caafimaad diineed, caafimaad badan, caafimaad ehel, Caafimaad ilmahayga, caafimaad baa tiri, caafi wacaafini warzuqnii, Ilaahu i arzaaq, arzaaq xalaal ah, tayiba ah, mubaaraka ah, wanaagsanna Ilahu igu arzaaq. Marka saasaa waxaa la doonayaa in qofka uu dareemo fadliga ducada ay leedahay. Waa marka labaad inuu haddana ku dadaalo oo uu barto ducooyinka kokooban, macnahoodanu ballaaran yahay, si danihiisoo dhanba ay u camimto oy u gaarto wey. Waaya, waxaa ka mid ah ducooyinka kokooban oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan la doonayo in la badiyo, lagu ducaysto. Waxaa ka mid ah inuu nabiga dhihi jiray: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ya Ilaah, waxaan kaa magangelayaa min jahdi albalaa, mashaqada iyo dhibkeedaan kaa magangelaya, mashaqo idaaliso, jahdi igu samayso iyo mashaqo igu samayso Ilah kaa magangelaya. Wa darki shaqaa, xumaan iyo nasiib xumo inay haleesho Ilah waan kaa magangelaya. Wa suu'i alqadaa, ay wa suu'i almaqdiyi, kan la qadaray xumaantiisaan Ilaahu kaa magangelayaa. Wa shamaatati alacdaa, cadowyada inay ugu farxaan ayaa Ilaahu kaa magangelaya. Qof kasta cadow buu leeyahay, cadow oo dhanba inuu igu farxo oo dhib cadowgeyga igu farxo ayaa Ilaahu kaa magangelaya. Noocuu doona ha ahaa, faqrigii baa soo geli, cadowgii iska hor ishayseen baa ka mid ah, qofkii mataqaanaa ku xasdahayay baa ka mid ah. Wa shamaatati alacdaa. Marka ducooyinka hala xifdiyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo marka wanaagsan ayadana inaan wax ka tilmaano oo lagama maarmaan ah, qofka markuu Ilaahay baryahayo subxaanahu wa tacaala, aadaab baa jirto qofka loo baahan yahay inuu ilaashado si ducadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u aqbalo. Aadaabta la doonayo marka ducada markaa Ilaahay baryayso waxaa la rabaa altadarucu waalkhushuucu waalrahba, inaad Ilaahay isu bihin bihiso, dhulka isu dhigto, khushuuc, ilimo iyo rahba, rajayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa aad rajaynayso. Ilaahay sooma dhihin subxaanahu wa tacaala, ambiyadiisii buu ka hadlahay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi ambiyadanada waxay ahaadeen kuwo khayrka u degdego, khayraadka dhexdiisa ku degdego, wayadcuunanaa, kuwana barya ayay ahaayeen, ragaban, ayagoo rajaynayo inuu Ilaahay ka aqbala rajaynayo, wa rahaban, ayagoo baqayo. Dhinac kalena waa baqayaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa, ciqaabkiisa ayay ka baqayaan. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, kuwana khushuuca ayay ahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo mart marka intaas inay kaa muuqataa la rabaa markaad Ilaahay baryayso. Qalbi waxaa la rabaa xaadir ah oo tadarucsan oo khushuucsan oo baqahayo, haddana rajaynayo Ilahay subxana wa tacaala qabuulkiisa rajaynayo. Allah subxana wa tacaala sooma dhihin: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ya Ilaahay barya idinkoo isbihinbihinahayo, wa khufya, yo idinkoo maarata isqarinayo. Ducadaada qarso. Waxaa ka mid ah aadaabta qodobka labaad oo loo baahan yahay qofka inuu aadaabta uu ku dadaalo, an yajzima bialab wa yuuqina bilijaaba. Inuu markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala, lafdiga aad ku baryayso lafdi go-an waa inuu yahay, in shi'ta iyo lagu diidanya, ma garatay? Wa yuuqina bilijaaba, ijaabadana inuu yaqiiniyo inuu Ilaahay ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Yaqiini qalbiga geli. Waa aadaabta ducada lagu aqbala mid ka mida weeye. Waa midda saddexaad. Aadaabta saddexaad waxaa ka mid ah inaad ducada ku celceliso, an yulixa fi dducaa. Qofku waxaa la rabaa inuusan noogin, ku celceli, badi, mar labaad iyo mar saddexaad ku celi. Ha degdegsanin, ijaabadana ha degdegsanin. Ducada Ilaahay wuu aqbali, waa kii ahaa xadiidkii, hadduusan qofka asaga uusan degdegsanin ama wax Qaraaba goysnimo ah uusan Ilaahay ka baryin ama xaaraanba ah. Ayib, qodobka afraad oo aadaabta ka midka ah waxa weeye inuu qofka markii Ilaahay u baryahayo inuu dikriga Ilaahay ku furfurto ducadiisa, salaada Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, inuu Ilaahay ku xamdiyo, inuu Ilaahay nabiga inuu ku salliyo, inuu haddana ku khatimo athanaa, inuu haddana kusoo khatimo ayaa la doonaya. Ayib, intaas ayaan ku gaabinaynaa kelimadeenna. Insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa ilaa laba jalso ama hal jalso kaleeto oo isla mowduucan ku saabsan ayaa noo soo socdo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.